Maanta oo aan daah furayno istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka bulshada, waxaa waxweyn ah in istaraatiijiyaddani aan doonayno wasaaradda caafimaadka kana go'an tahay in ay wax ka beddesho gaarsiinta adeega ee bulshada heerka ugu hooseeyo. Waxaanu rabnaa ayadoo loo maraya hal qorsho, hal aragti iyo hal balaan iyo maaragtay iyadoo loo marayo lana midaynayo qorshaha isbeddelka qaran ee dalkeenna in aan xoojinno sidii adeega caafimaadka looga dhoweyn lahaa bulshada, iyadoo la midaynaya shaqaalaha ka shaqeeya community healthiga, integration lagu sameynaya, la midaynayo, iyadoo maaragtay lagu xoojinayo siyaasadaha u degsan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan hirgelinta istaraatiijiyadani oo ay naga caawiyeen saaxiibadeenna qeybahooda kala duwan ay naga caawiyeen. Waxaan hor taallo in aan u bedelno fulin. Istaraatiijiyad in la hirgeliyo way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan in la fuliyo. Marka ayadoo maanta aan u dabaaldegayno halkan inaan istaraatiijiyadda shaacinno oo aan soo bandhigno, haddana waxa aan halkaani commitment nagala baahan yahay inay sida tahay aan u hirgelinno 2026 ilaa 2029. Waxaa udub dhexaad u ah istaraatiijiyaddani adeega caafimaadka asaasiga loo yaqaano primary health care, taa oo aan rabno meel kaste oo ay joogto hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay joogaan inay ku helaan daryeel caafimaad, ayada oo community health workerska loo marayo. Community health workerska waxay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada sida haddaba ay sameeyaan. Waxaa lafdhabar u ah female health workerska ayaa lafdhabar u ah, ayagoo guryaha booqdo, garaaca albaabada, hooyooyinka wacyigeliya sidii maaragtay maxay ahayd ilmaha u tallaali lahaayeen, ayaga antenatal careka iyo daryeelka inta uurka leeyihin siday u raadsan lahaayeen, carruurta siday u tallaali lahaayeen, nafaqada ilmaha, naasnuujinta, washka iyo nadaafadda, ayagoo wax walba ka wacyigelinaya. Howl weyn ayay hayaan. Taas ayaan hadda waxaan rabnaa in lasii xoojiyo, la mideeya community health workers noocyadooda kala duwan oo dhan, qorshe midaysan ay ku shaqeeyaanna ay lahaadaan, budgetna maxay ahayd budgetkoodana la mideeyo, monitoringkooda la mideeyo, lagu integrate gareeyo guud ahaan serviceka ay bixiso, serviceka caafimaadka lagu integrate gareeyo, lagu mideeyo. Waxaa marka muhiim ah dadka oo maaragtay volunteerska ka shaqeeya, community health workerska ama shaqaalaha caafimaadka bulshada ee volunteerska ah iyo kuwa female health workerskaba, waxa ay lafdhabar u yihiin isbeddelka lagu sameynayo adeega gaarsiinta bulshada, isbeddelka lagu sameynayo ay lafdhabar u yihiin. Marka waxaan leenahay nafhurnimadiinna waxay badbaadinaysaa boqol kumanaan Soomaali ah iyo kumanaan hooyo iyo kumanaan caruur ah naftooda ay badbaadinaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an inay taageerto qaybahaasi ka shaqeeya community healthiga, kuwa volunteerska ah iyo female health workerska labadaba, sidii loo xaqiijin lahaa roolkooda in la aqoonsado, in la xoojiyo iyo in joogto uu noqdo roolkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay istaraatiijiyadani idinka ayaa iska leh, waa mid qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ay xaqiijinaysaa xaqa aa u leedihiin caafimaad tayo leh, siman oo maxay ahayd la gaari karo. Xaqa u leedihiin ayay xaqiijinaysaa, ayadoon loo eegaynin qofka meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoon loo eegaynin. Si wada jir ah waxaanu dhisaynaa Soomaaliya oo maxay ahayd guri walba uu heli karo adeeg caafimaad, hooyo walba ay heli karto daryeel caafimaad, Canug walbana uu fursad u heli karo inuu noolaado, bulsho walbana ay noqoto bulsho xooggan oo caafimaad leh. Aad baa umahadsantihiin.